Maxkamad beenaad iyo goobo lacago sharci darro ah ay ugu qaadayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab gaadiidka isticmaala gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu burburiyey howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Jambaluul ee duleedka degmada Afgooye ciidamada Duufaan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanka Jambaluul ee lacagaha baadda ka qaadayay gaadiidka isticmaala wadooyinka dhex mara gobolka Shabeellada Hoose ayaa iskaga cararay kadib markii ay halkaasi ay gaareen ciidamada, iyagoo u babac dhigi waayey awoodda ciidan, waxaana halkaasi ay ugu carareen oo gacanta ciidamada Duufaan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soo galay shan mooto oo loo yaqaano Fekon iyo boonooyinkii ay ku qaadiyeen lacagaha baadda ah. Ciidamada oo dhowr jiha ka galay deegaankaasi helana xogo sirdoon oo ku aadan dhibaatooyinka ay dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi Shabeellada Hoose ay ku qabaan maleeshiyaadka khawaarijta oo iskugu daray dhac iyo dil. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka mid yahay Taliya Siciid Dheere, madaxa howlgelinta ciidamada Duufaan. Howlgalka ay ka fuliyeen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanka Jambaluul oo dhowr kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guul weyn oo ay gaareen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii ay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii halkaasi lacagaha baadda ay ku qaadayay ee ka tirsanaa khawaarijta.